Markaa leedahay lagaa roonaa tahay, waa kaa qaatay. Hadda dhegahaaga maxaa ku maqlaysaa? Walaal, kuma rabi, beliis idhaaf. Qac intaas ka xun maa jirto.
May maqloosaa?
Iyo bahadil.
May maqloosaa?
Dhegeyso.
May maqloosaa?
Fiir, bahadil intaas ka xun maa jirto.
Fiiri.
Horta kuma rabi, bahadil ka xun maa jiro.
Haa, waxa ka xun naagta laga daldoorsaday, la khiyaameeyey, naag kale laga doortay, ee haddana iminka soo indha adag. Wah.
Ee fiir. Adaaba indha adag.
Waa soo indha Adagtay.
Kuma idhegeyso kuma abaa fiiri.
Wuu iga kaa doortay. May maqloosaa?
Horta sug, please, idhegeyso. Ninka hadduu ku rabo waa kaas, hadda ha ku dhaho waa ku rabaa, fadlan kuma rabi, idhaaf aba lagu dhawaaba.
Naa fiiri. Naa may maqloosaa? Naa naa Ninkan wiilkiisa siduu kaaga qaatay u garan waaya, ma fahantay?
Inta fiiri. Meeq Inta meeqa qofoodaa daawanayso Hadda idhegeyso, inta meeqa qofoodaa 14 dhibic aa ku daawanayso.
Ma fahantay?
Idhegeyso, marka hadda waa dadkan hortooda kugu dhaho waa ku jecelahay, markaasaa u qaanaa naag ninka qaadatay, waana kaaga heraya hadduu ku dhaho ballanaa kaa qaada maradaa ku jira naaga kuma jirto. Hadduu kugu dhaho intaan dada waa ku jeclaa hortooda.
Haddaba dhegeyso, fiiri, fiiriso si fiican, maqli maysid. Aazaam xataa haddaanu i jeclayn, anaa jecel, anaa crush ku ah, anaa raba.
Ee jaceylkaaga qaleelka, ee jaceylkaaga qaleelkaa muxuu tirayaa?
Waa kaa qaadanayaa. Hadda Imaqal, fiiri.
Fiiri.
Fiiri. Fiiri.
Idhegeyso, intaan
Acuudu
Fiiri.
dada hortooda waa ku jecelaha laygu
Ukaadiya mar ukaadiya.
Nabiga Maxamed ku salli, fiiri.
War habiyey abaayo Kasiya furiye kun baa soo gashay, kasiya acuudu ku socda mar ku socda.
Xoogaa wadataa.
Dhegeyso, waxaa la dhahay, waxaa la yidhi naagta ninkeeda haysan weydaa waa loo hayaa, ma fahantay? Kabkaa weyna dhiiqadii kugu ridaa, dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan bay leedahay. Guri carfaaya iyo naag udgoonoo qurux badan labada midna laguma qada baa la dhahay, ma fahantay? Aniga naag qurux badan, kaa jamaal qurux badan, inan eh ayaa ahay, ma fahantay? Adigu waxbaa hadda hadeer, adigu waxbaa dhadhashay, yaa ku rabo, yaa ku doonayo? Azaam kuma rabo, ma fahantay? Adigana sug, wait, wait.
Fiiri abaayo, war ma maqashaa mase ma maqashid? Horta idhegeyso.
Ma Maqlo.
Kuma rabo. Horta hal hal mar muud Hal mar muud gal, hal mar muud gal.
Nin baa sheekada soo gaadhay. Soo maaha? Aasaam Shalay anaa kaa qaaday, maantana waan kaa qaadayaa, may maqloosaa?
Horta muud gal, waan kaa qaadaya, wax ma tarayso.
Maantana Sixirkaad ku soo jiidanayso waa sixran yahay Asaam.
Walaali, idhegeyso, war ma maqashaa mase ma maqashid? Ani war waaba kuu dhameeyeyba. Aasaam hadduu ku dhahaa, ku dhahay dadkan hortooda kugu dhaho waan ku jecelahay, hadduu kugu dhaho waa iga dhimeeyey, meesha maradaa ku jiro naa kuma jirto haddaa daba kaco.
Naamaradaad ku jirto naagi kuma jirto hataa ku leeyahay naag laga daldoorsaday iyo qoosh dhanaanay midna ma dhadhama baa layidhi ninka, ma fahantay? Anigana maanta naag laga tashtay laga doortay.
Ee walaal iska hadalaa wadaa iska hadalaa wadaa moogta.
May maqloosaa? May maqloosaa?
Ma iska hadal baa wadaa, fiiri.
Fiiri. Naag shalay
Iska hadal wax ma tarayo, iska hadalna wax ma tarayo kowdhe.
Ramlo, war maawade, Ramlo, war maawade shalay
Naagnimada naagnimadaada ku kal naagnimadaada ku kalsoonow, naagnimadaada.
Saaye.
Maya dee xa maahan. Anigu haddaa kamid nahan team dhugdhug, ma garatay?
Jawaab Ramlo.
Horta lifeka waa liiduwayaa, ku socda idin leeyahay. Marka haniye waxaa ku leeyahay meeshaan oo ujeediin hadda waa lagu soo dirsada miyaade horta bayoy sixirka iyo waxaa sheegoys, yacni mana faahfaahin kartaa? Yacni sixirka maxaa waaye?
Listen to me, may maqloosaa? Dooda badan, hadalka badan ma wanaagsan.
Yacni adigu waxaad tiri sixir sixir.
Eeg Crushkeedii baa iyadana yimaaday, jacaylkeedii baa yimi. Adiguna Ramloy jacaylkaaga raac, anigana ninkayga sixirkana ku haysato.
Jeceelo jeceelo hal mar maagisi qoftaanaa rabaa inaa ula hadlay. Haniye walaale, adi dhiig malid miya? Baranbara maataa?
Horta fiiri, ana midaa la hadlaa amrikaadiya hani waa imaqashay somaa hadallada hadday afka kasoo baxa iga ilaali teeda kale.
Ninay meelo caday listen listen, ninay meelo caday meelo ka madow.
Horta fiiri Horta fiiri, hani waa imaqashay somaa hadallada hadday afka kasoo baxa iga ilaali, taadaas ina ima qaado. Teeda kale aniga kuma jeclayaa ku dhahi haddaa adiga afaare ka bixi weyso, wallahi meeshaad joogta kumana dhowceliya afka weyn leh afaareere ka bax qalbi Ramlo, waxba qalbigaa gashan qoftaan ha igu soo dhisan carruurtan, okay? Aniga keli waxaa u jeedaa oo indhaheeda ii muuqad us naam wardo us ana daati Dubai us. Horta Ramlo, indhaheyga waxay u jeedaan adiga keliya, okay? Naag kale kulma fiirinay. Teeda kale gabdhahan aac soo dhahayaan oo maaragtay yarka oo hadda TikTok, aalada TikTok iska soo galay oo maaragtay video aa lasoo duubay ama sawiradooda aa soo qaata aa soo dhigtay oo maaragtay iska yacni Iska raaca.
Fiiri Ciwaanka lasoo dhigay maxaa waay? Ciwaanka kii oo sawirada Dhigay sawirada lagaa qaadaya, micnaha xayeysiina lagu sameynayo.
Ayaa ninkan uu jecel yahay.
Walaal, caadi iska dhig. Marka inta yaro xayeysiinta lagu sameynayo ha ismicnaynin.
Ee qoftaa maxay rabtaa?
Haa.
Baxday azaamay rabtay
Tartiib marka, baliis haa.
Sumayo, adiga maxaa ku haya, Sumayo?
Indhahayga waxay roontii mashquulaya.
Ninka ayo dhaa maa ka dhamaatid naag.
Laba naagood baa wada hadlaya, waxa ka
Naag ma
Hay Ramla, hay.
dhexeeya waa nin.
Hay Ramla.
Zaynab ha soo qabto, Zaynab jeje ay maad Zaynab.
Naag kuma doonaya Inaa kusoo canbaxda rabtina lagu soo canbixinaa.
Zaynab ha soo qabto, Zaynab.
Ramlo, Ramlo, may maqloosaa? Ramlo, maqal ma jiraa? Ninka ragga Ilaahay afar buu baneeyey. Ninkaaga haddaad doonaynin in lagula wadaago, haddaad doonaynin inuu naag kale la hadlo, haddaad doonaynin inuu waxaan ku dhahday gabadh kale shukaansado amba ula xidhiidho, huno ninkaaga aaladoo dhan ka xidhino. Maxaa ninkaaga difaacno.
Ani adiga maanta daa kala tagno, asi dhan waa kaa jara, ma arkaysid xitaa wax kale iska dhaa. Habeen waxaa igu dhacda, mataqaanaa Aazaam, anoo hurdoonayo cunug, hooyana habeenkaas way hurdanoo, iyadu way hurde. Ani maalinkii cunug markay iyada habeenkii gees maalinka jiifaa la dhahay, ma jiifanin. Waa ogtaa maalinka ma jiifanaya, habeenkii waraa ii yaalo saa u hurdoonaa cunuga. Waxaa arkay lugihiisa inta ii saaray, madaxiisa dhulka iyo lugihiisa leen banaa siinooya.
Yaa.
Cunuga dhan madaxiisa dhulkuu yaalaa, lugihiisa yaa madaxa u maleeyaa inta ii saarantaa hurda leesa u dhacdhacaay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Nolosheeda hurdada ii qabanay.
Bas. Bis waa cunugay, waa dishaaday.
Haddaa dilo maxaa kaa galaaday? Allahu akbar.
Anaa dhala moogido.
La.
Wiilkayga magaciisa mar kale kugu celinaa, dhegeyso. Hadduu aftirsanaayo anigu aftirsanaa, moogtahay ma dhahayo Mareexaan ah, laakiin wuxuu dhahaa aniga I am Hawiye, Hawargida, Ceer Cabsiye maalinta caadi u aftirsanaa. Hadduu aftirsanaayo waxaa kuu dhic marka ogow qalbi wiilka waa dhashay, laakiin waxaan ku dhihi karin ummadaana wax balaaya.
Aniga inaa kaga xaq badanaa cunuga, qabiil wax ma taraayo. Hooy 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 hooy, indhaha soo kala qaad ah.
Qabiil wax ma taraayo. Dhegeyso, waxaa ku sheegay qabiil qabiil.
Anigaa xaq badan, anuu iga kaa Jecel yahay. Ani adiga maanta daa kala tagno, asi dhan waa kaa jara, ma arkaysid xitaa wax kale iska dhaaf. Soco dheh.
Dhegeyso, wax kuu sheegaya, qabiil wax ma taraayo, laakiin waxay dhow maxaa dhaha wiilkaada ma taqaanaa?
Cunugina aniga kaaga xaq badan.
Waryaa.
Hal cunugaa la isku qabsanaayo le, cunugayga ma ii dhaafi kartaa? Asalaamu calaykum.
Waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Horta cunuga dhan magaciisa ii dhaaf.
Ay, waxaa ku sheegaa, dhegeyso, sida caadiga marka
Mawlido. Mawlido, ma ii dhaafi.
Hay, waxaa ku sheegaa sida caadiga, dhegeyso. Hadda ma arkin oo haddii oo Maxamed oo la dhamaata waryahaye iskoola la geenaa mogtaa aftirso, waxaa dhahaa Azam Cumar Saal Maxamed Nayra Cala Samatar.
Maya.
Caadi u
Mawlid Azaamo, maxaa kugu dhaca adiga? Mawlid de magacaaga saxda Mawlid waaye.
Yaa Mawlid la dhahaa?
Waa ogtahay meherkanaga magaca saxda aa sheegata Mawlid uu ahaay.
Dhegeyso, ummadaana war u sheegaa, waxaa kaa qarya.
Baa umalaysaa inaa kusoo qarxiya, ha igu kalifin.
Ad baraxmaa lu dhahaa, Ramlaa la baxday walaal, caadi iska dhig. Waxaa ku sheegaa, dhegeyso, mideeda kale.
Magacaas Ayaydii ila baxda Raxmo, magacaas way kartaa, laakiin ada magacaaga Mawlidaa la dhahaa.
Mawlid ma lidha, waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Waxa ii gelihay haddii Mawlid lagu dhihin hee.
Walaale.
Waxay isku bedeshay bakasee Maxamed dharkiisa in lagu warwaro.
Hadda ka deji.
Walaa waa igu leersanooyaan, cunuga dharkiisa banaanka ma la geyn karo mawlid.
Maxamed ay u mashquulin, ana caawa la iga marawo dhimaa la dhahay be, bismillah.
Dhimashada ma gacantaa ku haaya? Allahu akbar, afkan ka dhehe waridhaa koryaa.
Waab ii habaartab inaan kaa hormaraa jeceshaya labadeen inaa qof laba fiiriyaa iyada dhimasho dhan mar labadeena qof oo horumaraa markaa jecesha inuu hormaro.
Alma fiiriya, isbuucoo le ku oyna toos le u baxee.
Maxaa la dhahay naag ee fiiri ah, wax ma dhihi karto us.
Maxaa ku dhaani?
Waa ku jeclahay ee waxa ku sheegaa, dhegeyso, qalbi fiiri.
Adiga markaa ku dhamaarkano labadeena, hadduu qof hor dhimanaya haddaan ku dhahan may dhehe.
Haa, adaa ku dhahaa.
Adi cimri dheer iyo caafimaad kuu rajeynaa. Marka Ilaahay wuxuu ku jir ii noolow, farxad ku noolow.
Ma fasaxaa ninka maa liiga leeyahay, ma ku fasaxaa baryaa intaa taagnaan intaana joogay. Bal fiiri inta marka ani fiiri, ani khiyaal khiyaal mariba Azaam Cumar Sahalo, ani khiyaal khiyaal maka hadloo, realiga ka hadlooya mogta. Adiga maanta qof maanta dhimasho raba ma jirto adduunyada. Runta in la iska sheegaa fiican. Waa la ogyahay in la wada dhimanayo, laakiin maanta yacni qof dhimashada oo yacni oo waa ogahayna maanta dhimanayo, qof walba ogyahay inuu dhimanayo, laakiin qof rabana ma jirto. Waana la ogyahay in la dhimanayo, qof rabana ma jirto.
Waan waa rabaa.
Ramlaa ku nacday dhimashaartaa maho abo, aan waxas niyada ii gelin, beentaada waaye. Anaa jeceshaa inaa kala hor dhintee.
Wallaahi ubilaa utla inay hor dhimato ma jeclo, wadnaa i xanuunaa be. Mideeda kale adi waa i hawaarto mogido, anina dhinta i fiican ba caawa waaba waa isdilaa ana caawa dinka ismool kor is soo tuura.
Aniga iga dhimatay, hooyadaa ka dhimatay, Allahu akbar.
Bas leefka maka baxay caawa, waa istaaga ani, waa inacdamaano, waa dhimaa.
Caawada bombala ku ilaa helo walaahi.
Caawa ma biceliyo.
Moobeelka derbiga saaran oo ani balakoonkan yarkaa iska tuura, ma istuurta balakoonkaana iska tuura. Labadeena waa kala argudsana, laakiin ani dhulka bacaadkan dhac ku dhaha, laakiin Nairobi soo tuurta waa ku dhamaatay nafta dhulka.
Ramlo kaftana, Ramlo kaftana umoodaa maa joogti wejigaan hadda dhow murug inuu isku bedelaa rabta maano farfarxadii qosla kaa taa. Okay, ana caawa waa ku qoslaysa maano, caawa inaa isdilo oo istuuro raali ka taa maano, hadda saas raali iga tahay. Hadda waa isdilaa, ma rabo ani waa isdilaa aan hadda raali iga tahay maano inaa dhinto hadda. Ilaahay joog ilaahay.
Cunugeyga waxaa rabaa inuu aabihiisa asoo weyn arko.
Cimri dheer iyo caafimaad igu duceey.
Cimri dheer iyo caafimaad iloow sii ina Cumar.
Joog karaa wax. Imaaba dhimashadeedu ordaysa god kale kaasoo habaari karaa anoo ree qiraadaba ku imaanaaba adii Maxamed orod orod anigu xiraa lahaa ani.
Oo ana qolkaan la iga cabsiinaysa, ani maaba are aqraad ii sheegtay, nalka xitaa ma dimin kari walaa.
Hadda leerkaas cabaar kadib uu isbedelaa, fiiriyaa Ramlayaa.
Idhaaf.
Waczima bilaabay, fiiri.
Ma jiifato, wuu iga cabsiyey azaamka sug mud gala.
Intee u socotaa adigu? Dharbax musqusha aadin.